Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leedahay subax wanaagsan, jimca mubaarak. Fadlan haddii aad ku cusub tahay TikTok channelkayga, follow ii dheh. Sidoo kaleeto videoga hadduu kusoo gaaro aadan subscribe ii ahayn, linkiga meeshuu saaraya subscribe ii dheh. YouTube-ka dhiirigelin ayay ii noqonaysaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Aan usoo noqdo dulucda safarkayga saaka ah. Saaka waxaa kasoo tagay xaafadeeda anigoo usoo baxay dhankaas iyo airportka Qaahira. Saan ogsoonahay, dadka aad ay ugu dhiban yihiin airportka Qaahiro markay noqoto xagga boorsooyinka. Dadka waxaad arkaysaa, maadaama ay saacado badan airport ku dhex jiraan, in markii ay baasaboorka soo qaataan ay soo baxaan, meesha boorsooyinka imaadaan 4 saac ama 3 saacadood kadib, in boorsooyinka qolooyinka qaabilsan amniga boorsooyinka meesha ku daha ee ururiyaan, ay geeyaan maqsinka, oo ayagu u mooda in qofkii uu ka tegay, laakiin qofkii uu visa intuu sugayo 3 saacadood, 4 saacadood gudaha ku jiray, ee taas sababta ay noqotay. Marka haddii ay kugu dhacday inaad adiga soo qaadatay baasaboorkaaga oo markii aad soo baxday meesha boorsooyinka imaatay boorsadaada aa weysay, micnaheeda maahan boorsadaada inay luntay ama saas lagu xaday. Waxaad sameysaa, soo bax maalinta xigto, airportka imow, qaybta parkingka hoose ee wiishka soo deganaya, geedka ku dheganay hoose ama ilbaabka saa u taqaano gal, adigoo wato baasaboorkaagii iyo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, labelkii oo boorsada kugu qornaa. U sheeg ninka waardiyaha ah in boorso ay kaa maqan tahay, boorsadaadana aad rabtid inaad gudaha kasoo baaratid. Kadib waa lagu soo fasaxayaa, gudaha soo gelaysaa. Markaa gudaha soo gasho, waxaad imaanaysaa jaranjarta yaraad fuuleysaa kor. Markaad jaranjar saas u tagto, gacantaada midig xafiiska kaa qabanayo ee ku qoran tahay adeega ee boorsooyinka ay ku qoran tahay, xafiiskaasaad tegaysaa. Waxaad tusaysaa baasaboorkaaga iyo labelkii boorsadaada oo ku qornaa. Marka labelkaas markaad tustid, systemka computerka ay gelinayaan. Haddii marka boorsadaada labelka aa wadatid, for example laba boorsaa wadatay, halaa qaadatay, halaa kaa maqan, si aadan marka aysan mar labaad aadan ugu noqonin, labada label hore u qaado. Ayagaa kuu kala sheegaya midka oo systemkooda ku jiro boorsada meesha laga helay oo laga qaaday ah iyo midka maxaa la dhihi jiray oo la qaatay. Ayaga kuu kala saaraya. Marka adiga waa u dhiibaysaa labelka, systemkay gelinaa, way fiirinaya, waxay kuleeyihin boorsadan way taallaa, warqad yaraa lagu jiraa. Warqadaadaa qaadanaysaa, isla xafiiska dhinaciisa ayaa galaysaa oo qaybta oo maqsinka ah. Ninka maqsinka joogo already systemka loogu soo gudbiyo, warqadaa tusaysaa, boorsadaa saasaa kusoo qaadanaysaa. Haddii aad doonan weyso muddo 15 cishaa, 2 week, boorsadaada waxaa dib loogu celin doonaa shirkadda diyaaradda adiga aad soo raacday, ama ha noqoto Ethiopian Airways ama Egyptian ama shirkado kale. Laakiin dhibaatadan inta badan waxaa ka cawda dadka Soomaaliya ka imaada oo boorsooyinka ku dhahaya boorsa iga dhuntay airportka, meelay u raadiyaanna aanan garanayn. Boorsadaada ha ka sabrin. Weliba chance waxaad u haysataa ilaa iyo 15 cisho inaad meesha aad ka heli kartid. Haddii aad tagta xafiiskan aan kuu sheegayo oo parkingka hoos ku yaalo ee hoos laga gelayo, kadibna jaranjarta kor loo fuulayo, gacantaada midigta xafiiskaasaad tegaysaa, boorsadaadii oo sideedii ah oo xiran ayaad ka helaysaa. Marmar waxaa dhacda marka boorsada in ay ku dhagaan qolada ee canshuuraha ee alaabaha canshuuraayo. Markaas way kuu sheega, waxay kuleeyihin jamaariga ku dhigan, canshuurta iska bixi, oo ah markii alaabo ganacsi iyo waxaas ay ku jiraan ay arkaan. Laakiin alaaba ma dhacdo. Marka haddii aad daawado muuqaalka inta aad soo gaartay, fadlan subscribe ii saar, followna ii dha akoonkeyga. Aadaad u mahadsantahay. I hope, waxaan filaa inaad fahantay in boorsadaada haddii aad weysid, boorsada aad weysid, baasaboorkaaga aad soo qaadatid iyo labelka, xafiiskaasna aad tagtid si aad u heshid. Serviceka lagu qabanayo waa free. Laga yaabo ilbaabka markaa gelaysa in shaafta lagu weydiiyo, laakiin si kale laguma weydiinayo. Hadda waa kana, waa aragtaa muuqaalka dhammaadkiisa anigoo airportka gudaha usii galay, waana kusoo guuleystay boorsooyinka. Aadaad u mahadsan tahay haddaa muuqaalka intaas soo gaartay.